Maanta waxaan u soo istaagay baraha bulshada ku joogto Kooka Buule ayaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsan tahay adeer. Gabadha Kooka Buulo Ilaahay wuxuu waafajiyey inay bulshadii wax ku celiso, biyay bixisay. Gabadhaa waxaan leeyahay diintaada Allaha barakeeyo. Gabar yaroo soo baxaysaa tahay, Muqdishaad joogtaa. Muqdisho marmarka qaar shar baa ka dhacdo, Ilaahay kulama kulmiyo. Labadaadii waalid hadday nool yihiin Allaha barakeeyo, cimri dheer Allaha siiyo. Waxaan u ducaynayaa labada ku dhashay ay maanta wax ku bartay. Kooka Buulo waxaan leeyahay Allah wuxuuna amray aniga iyo adigaba xiriirkan Ilaahay la leynahay inaan wanaajino, iimaankayna mar walbo inaan ka shaqayno inuu noqdo jadiid, mid cusub. Qur-aankana Ilaahay nagu yidhi, Nebigu sala Allahu calayhi wasalamna axaadiistuu ku fasiray. Xaruntan iyo xafiiskan waxaan u furnay cid kasta oo bulshada Soomaaliyeed wanaag u qabato inaan u mahad celino oo aan soo istaagno. Ciddii diinta Islaamku dhaqan ay la dagaalantay ay Allah iyo rasuulkiisu ay reebeenne banaysata inaan farta ku fiiqno. Gabadhaa Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaan Ilaahay ku weydiinayaa guur barakaysan inuu Ilaahay ku guliyo. Waxaan kugu ducaynayaa nin diin leh xoolana haysto inuu Ilaahay ku siiyo. Weliba hadduu diin leeyahay oona xoolo haysan, Ilaahay ha ku garamariyo. Mid baahi kaa ilaaliya, ay murug kaa ilaaliya, masayr ku gelin, ay gacanta ku qabtaa, ay maalin aan kaa xanaajin, aabbaha iyo hooyadaa sida ay kuu dar yeeleen kuu dar yeelay si ka wanaagsan Allah ku siiyo. Dad baa 1 milyan gaaray, dad baa 2 milyan gaaray, maalin bulshada waxba kuma celin. Deegaanadii ay ka soo jeedeen Ramadaanka dadka liita ay aan awoodin afurka halaysoo tiro koobo weligood ma dhihin. Asad Xaajiyow baa ka mid a, Marka Cadday buu ku dhashay, weligii waxba kuma celin, weligii madrase qur-aan kama dhisin, weligii dugsi qur-aan kama dhisin, weligii ceelbiyood kama dhisin. Dirisla Cabdiyaa ka mida, Sikeyaa ka mida, Sharma Booyaa ka mida. Meeqaa maanta milyanka haysata? Dadku maanta waxay abaal mariyaan ay followga iyo like-ta iyo share-ta ay siiyaan kuwa aan dadkooda wax ku celin, kuwaan agoonta gargaarin, kuwaan hooyada Soomaaliyeed ee shanta iyo toddobada looga dhintay ama shanta iyo lixda lagu furay ee lagu deeriyey, kuwa aan hor dhigin 40 maalmood iyo 50 maalmood waxay cuni karaan, kuwa aan carruurta agoonta dugsiyada qur'aanka iyo waxbarashada aan ka bixin ayay Soomaalidu maanta abaal mariyaan. Gabadhan inay 1 milyan gaarto way istaahishaa. Weliba bisha shanaad intaa la gaarin 2 milyan gaarsiiye gabadha.
Horta Sheekh Shantaay hadalladiisa waxay ahaayeen hadallo dardaaran. Kolley waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed wuu kusoo gabagabeeyey intuu hadalka soo waday oo dhan. Bisha shanaad inta la gaarin gabadhan in 1 milyan la gaarsiiyo way u qalantaa. Hadde Koko maanta dhan haddaan waan ka hadlaynaa, waxaa weeye hadal umaa naga soo dhamaanaya maahane. Gabadhan wanaagga ay samaysay, biyo waa taqaanaa biyo, yani waxaa weeye dunida maanta markii la dhaho, yani waxaa weeye kolley waxa ugu muhiimsan waa waxaan u maleeyaa waa biyo in la cabo. Waayo xitaa waddamadan hadda reer galbeedka qurbaha markaad tagto, maama eedadii maalin weydiye, waxaan ku yidhi gaaskay kugu dhici jiray maka caafimaadaan ku yidhi. Markaas waxay tiri doctoorka markaad u tagtay, tiri, waddanka qurbaha ah wuxuu ku dhiyay, tiri, meeshii in la rabay inuu ku siiyo kaniini aad yani waxaa weye laqdo, wuxuu ku dhahayaa waxaad samaysaa biyo cab maalintii 5 litir, 3 litir, 4 litir, waxaad ka gaarto adee 2 litir ilaa wixii kasii koro, ilaa 3 litir wixii kasii koro inaad cabi karto biyo isku day daily. Soomaalida intaa laguma karo, xanuun oo dhan maysa arki lahayn. Marka biyaha waa wax ugu muhiimsan. Gabadhaa inay ceel qodo, giving back to the community, inay dadkeeda wax ku celiso, horta waa waxay u qalanto in gabadhan sidii ayada sheegtaybo. Waxay tiri ayada markay hadlaysay, walaasheed oo kolley Maryam Buulo ah ayaa waxay tiri waxay ka shaqaysaa dadkan tabaaleysan ee weliba yacni la shaqaysaa si ay dadkaasi wax u gaarsiiso dadka indhahala meelo badan. Waxay tiri ani waxaan la asnaa linki ah dadkan.
Meel yani foundation aan kala xiriiro oo weliba dadkan yani waxaa weye ila garab qabtaan waan helay tiri. Sidoo kalena dadka ani markaas aan u tagay waxaa ka maqnaa meel media mise yani platform ay wax ku gudbistaan, hadalkeedu ka mid ahaa. Marka waxay isla heshay mediahii iyo sidoo kale inay dadku wax gaarsiiso ayay macnaha isla heshay. Waana runtii oo Sheekh Shantaay hadda ka hadlaayo waa hadal saxiixo. Dhalinyarada maliimaadka gaartay weligood xitaa wax lamay bixin sadaqa ah in maanta ummadoodii ayaga ay ka dhasheen, xitaa iska ummad kale xitaa maaha, war xitaa qabiilka ayaga ka dhashaan, ilan waxaa weeye charity begins at home, somo sadaqada guriga ka bilaabatay, gurigooda xitaa kamay bilaabin xitaa sadaqada oo inay dib ugula laabtaan communitygooda ay ka yani waxaa weeye ka dhasheen, intaan dib aan kula laaban waxan xitaa maysan garan. Gabadhan dadaalka ay yani ku jirto keliya maaha inay YouTube-ka 1 milyan iyo 2 milyan ka gaarto maaha. Dadaalkay ku jirto waxay tahay ayadoo noo sheegtaybu generation waxay doonaysaa inay soo saarto qabiil yani waxaa weye maankooda yani uusan ku jirin, qabiil ka fog. Markii la fiiriyana maskax ahaan la dhihi karo waa dad fiyow, waa dad lagu tashan karo, waa dad yani ummadda Soomaaliyeed maanta horumar horumar u horseedi karo, dad qabiil aan ku jirin, cuqdad kale aan ku jirin, xumaan kale aan ka shaqaynaynin, dad yani free of yani waxaa weeye ah mentalitygan maanta reer galbeedka iyo balaayadan jinni iyo waxaan maanta yani dadkan ay sameynayaan oo kale, in macnaha dad maanta meel la imaado, in dad yani waxaa weye ka fog gebi ahaanbo inay yani soo saartay doonaysaa, inay soo saarto ayay gebi ahaanba doonaysaa. Intaa marka waxay kuu sheegaysaa in gabadhan fikirkeeda iyo weliba sida qaabka yani waxaa weeye ay usoo noolanayso bulshada, inay usoo noolayso ay doonayso, waa gebi ahaanbo qaab ka duwan horay aanan loo arag. Waxaana maqlahay sidoo kale hoose yani hoose igu soo gaartay warar hoose ah in gabadhan waxaa weeye kolley reer Koonfur Galbeed waxaa weeye ay ka dhigi rabaan, maadaama aan arkaynay dalxiiso badan oo ay tagtay Eyl oo kale haddeertan, oo yani waxaa weeye gobolka Puntland ee maamul goboleedka Puntland ay tagtay, oo weliba ay sheegto ay tiri meeshaas waxay u baahan tahay keliya in dhaqaale la geliyo, sidoo kalena laga faa'iideysto meeshaasi saarfeysyadii ugu habboonaa iyo qaabkii looga faa'iideysan lahaa, keliya in yani afkaar ahaan dadka inay ka maqan tahay. Marka iyagaa waxay doonayaan inay gabadhooda yarta ka faa'iideystaan. Wasiirka waxaan maqlaya kolley xitaa in had yartaan loo raadinayo laguna caleema saari doono wasiirka dalxiiska, wasiiradda dalxiiska iska dheh. Wayna mudan tahan dhihi karaa, way mudan tahay. War xitaa madaxweynaha haddii maanta laga dhigo, maadaama aysan ogoleen waxaa weeye diiniyan xitaa inay gabar maanta na hogaamiso, laakiin gabadhan haddii xitaa yani woman repka xitaa maanta loo xil saaro xuquuqda dumarka, yani waxaa gabar u doonaysa xitaa haddii maanta laga dhigo, waxaan dhihi lahaa way u qalantaa, waayo waa qofka keliya maanta yani mentalitygiisa furfuray, gebi ahaanba soo bandhigoo yidhi war maanta waxaan doonayaa inaan ka duwanaado oo yani kalar ka duwan macnaha aan xirto dadkii ani iga horreeyay ee YouTube-ka isticmaali jiray. Soo saarihii ayada soo saaray Asad Xaajiyow maanta way ka duwan tahay. Gebi ahaanba waxay muujinaysaa ay leedahay war ani Asad Xaajiyow waan kala duwannahay. Asad Xaajiyow waa qof gooni ah, anna shaksi gooni aan ahay, waayo isaga hadduu garan waayo inuu dadkiisa wax kula laabto, anigaa dadkiisa wax kula laabto. Horta fashil iyo ceeb maaha inuu qof dadkiisa wax kula laabto iyo inuu kula laaban waayo, laakiin dadkeena waa dad masaakiin ah, yani tabaaleysan, maanta u baahan bal in dib loo fiiriyo. Dad badan baa maanta inay bulshada dib u fiiriyaan loo baahan yahay maanta. Ani waxaa iga tala ah, iga dardaaran ah, cid walbow yani gabadhaas inaad ku dayataan. Sidoo kalena siduu Sheekh Shantaay uu sheegay, gabadhaa bisha shanaad inta la gaarin 2da malyan ha lagu tuuro. Asad Xaajiyow waxba ma dheera, ayada waa dumar, waxaa weeye waxay iyada garato, wuxuu isa garan waa iyada garatay. Intaasna way ka mudan tahay weliba in 2 malyan maana xitaa la dhaafiyo, meelo badan in lasii gaarsiiyo. Dumar aaway dumar laana waxaan dhihi lahaa wax badan calankiina kor waa u qaadeene, markaanay mudanta inaa calanka Kooko kor aad u qaadaan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya team Kooko waxaad leeyahay muuqaalka meel dheer gaarsiiya, weliba gabadhiina amaanta kolley inta dambe idinkaa idin dhaafaya. Muuqaalka midka xigta kuma doono, sidaas nabadgelyo.